Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Maanta waxaan daawaday xafiiska halkan ka muuqda oo xadhigga laga jarayo, oo ragga halkan idinka muuqda oo hobshaynayaan oo hawsha hayaan, ismarxabaynayaan, isbogaadinayaan. Hawsha meesha lagu hayay markaan dhaganuugsaday, hadalladii laga soo jeediyey aan dhegaystayna, waxaa la hadal hayaa arrin aada iyo aada u marweyn oo aada u culus. Waxaa la hadal hayaa arrin intan ka guda weyn. Ha yeeshee halka ay ku magacaabeen baa waxay ahayd guddida nabadgelyada ee heer qaran bay ku magacaabeen. Saasay hadalka u dhigeen. Guddida nabadgelyada, guddoomiyaha guddida nabadgelyada heer qaran baa joogay yidhaahdeen. Waa say hadalka u dhigeen. Oday kale oo guddoomiyaha guddida qabanqaabada samlayda, guddida nabadda ana Jirda la yidhahdana meeshay keeneen. Raggii hormuudka colaadda ahaa oo meeshan taagan oo Jirda ka mid yahay, oo shaarkii intay halkan shaarkii mid kale ka yara dulgashadeen miya makibay halkan dhigtoona mid kale xidheen, raggii colaadda hurinayey oo nabad hadal hayaan meesha ku arkay. Taasi way isu kay qaban weyday. Ninka colaadda hurinayey ee colaadda u siday calanka, nin dhacay, maxay odhan jireen Soomaalida? Geel nin dhacay loogama ergoodo. Ninkii colaadda calanka u siday nabadda calanka u qaad ma suuroobayso. Waa arrinta meesha iiga muuqatayoo rag badan oo halkan ka muuqda oo colaad ku suntan oo cadaawad ku suntan oo nabad hadal hayaan meesha ku arka. Way isu kay qaban weyday. Raggii Kalshaale markii diriirtii dagaalku ka jiray, raggii hormuudka ka ahaa ee weliba dowlad Khaatumo ma jirin waagaasi, dad shacaba meesha ku leeyahay halkan hadalladay ku hadleen iyo khudbadaha ay soo jeediyeen baan dhageystay. Xafiiskana ay fureen waxay yidhahdeen xafiiska guddida nabadda ee Cirra magacaabay ku shaqayn doona yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen markay iyagu isla hadlayeen xafiiskan qiimaha ugu fadhiya la sharaxay, waxaa la yidhi waxaynu caan ku nahay sideennaba inaynu arrimaheena gudaha, colaadaheena arrimaha gudaha xalisano. Waxaa loo jeeda magaran la hadalayo colaadan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo iyaga u dhaxaysa ayaa waxaa la leeyahay arrimaha gudaha colaada ah inaynu isxalino. Weligeenba waxaynu ku ahayn maxay? Weligeenba creditkaa waa haysan jiray. Hadday u dhigi lahaayeen hadalka Soomaalidu arrimaheeda gudaha waa dad xalisan kara, dhegteedu ma soo tufteen. Laakiin dheguhu waxay soo tufeen markay yidhaahdeen Somaliland arrimaheeda gudaha iyo nabadeeda gudaha way xalisan kartaa. Nin halkaa xaajo ka bilaabay iyo waxaan isu eegay xaalku meesha uu marayo, xaaladdu meesha ay marayso, iyo ninka halkaa ka bilaabay sidaa jeesjeeska ee kibirka ee adyadda nabadda, nabad wax lagu ciyaaro maaha ee nabadda guddidu ka shaqaynaysa sidaa ugu dheeldheelaya, iyo jirdihii aynu ogeyn oo halkan intuu hareeraha u jeesjeestay leh qoladaasna, qolada Laascaanoodna dee waa inay iyaguna soo magacaabaan guddi kale annagoo kale. Feeri in wax u yeedhiyuu doonayaa isagu. Ani meesha waxaa iiga muuqday kaaf iyo kala dheeri. Soomaalida waxay odhan kaaf iyo kala dheeri. Nimankaasi say u jeesjeesayaan waxaad moodaa buuraha yar ee Hargeysa dusheeda ee Naasa Hablood laba hawl yar oo iyaga ka dhacday inay hadal hayaan baad moodaa. Ma oga in ummad dhani leedahay aniga xuduud baan kala joognaa, xuduudkeenaas aan ku kala ekaano, nabadna kala helno. Markaan se dhowr dhowray oo aan dhinacyo badan ka eegay, maxaa laga wada hadli karaa markaad qiimaysid? Waxa laga wada hadli karaaba waa wax aada u kooban oo faraguudkooda. Nabadan laga hadlayaa maxay tahay? Maxaa horta laga nabdayaa? Maxaa lagu nabdayaa? Maxaa laga wada hadlayaa? Waa wax iska kooban oo ay ugu horeyso halkaan joogno ma nabad ma ku kala helaa, haa mise maya? Nin waliba gurigiisa nabad ma ku helaya? Ninkee baan baal dheel xidhay oo aan ogolayn inuu gurigiisa joogo oo cidda kale ee dariskiisa aan nabadgeliyo? Halkaas waa pointi, waa laga wada hadli karaa. Pointiga soo raacay waxaa weeye siyaasiyanoo borderka iyo xuduudahaas maamul, qolo waliba maamulkeeda, xuduudaheeda iyo halkeeda inay ku ekaato, faragelin aysan samaynin ciidan, howlgelin aysan ka samaynin iyo howlgallo ka fulinin maamul kale gudihii isku dayin. Halkaasina waa xarig iyo xakame maamul oo isna u baahan in sumacad lagu dhigo. Taasi markay hirgasho ee tan labaadna hirgasho, waxaa iyaduna meesha taallo oo biyo kama dhibcaana raggeedaa lafayn doonee, laakiin waxyaabaha markiiba indhuhu qabanayaan baan ka hadlayaa. Wixii ay geysteen SNM ay Laascaanood ka geysteen, maxay apologize ka wadaan?
Maxaad magdhow ka wadaan? Maxaad garhigil kaga tihiin? Iyaduna waa albaab kale oo furan oo doodiisa leh. Annagaba waad nagu dilayseenoo waa kanoo kabahaanu gacanta ku qaadanay, waa lanagu xasuuq. Hadday sheekadu gaadho, nin horor ah iyo nin horor iska difaacayay ahaayeen, iyaga garteedu sii dheeraan mayso, raagi mayso. Gartooda hadday bannaanka kusoo akhristaanna, maxaabiista la hadal hayo ee mararka qaar iyadoo lasoo hadal qaado waa bointiga ugu dambeeya. Marka wax walba laga heshiiyo, ee wax walba la isla meel dhigo, ee xaajo walba la lafeeyo, ee barbilowgeeda iyo baldhammaadkeeda sumad lagu dhigo, ee sawrac loo yeelo, ee dabyasarin loo yeelo, markaas kadib la yidhaahdo haye aynu isu tirsanno. Marka wixii haldheeri ah, qoladii haldheeri haysataa dee madaxyadooda gadato oo magdhow ka qaadato. Arrintaas sida loo xallin doono guddiyadaas yaanan ku fogaanayna, guddiyada loo saari doonaa rogrogi doono, falaqayn doono. Nimankaasi halka ay wax marinayaan iyo hadalka say u dhigayaan, waxaan isleeyahay war armu wax kala fogeeyaayo guddidan wax isu jilib salaaxaysaa, armu waxyeelo ku noqdaa hadalkoodaas. Qoladaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kusoo gunaanadayaa Buuhoodle agagaarkiis, Qorulugud iyo Shangeed iyo halkaa dagaalku ka jiray baa waxaa igu maqaalo ah oo wararkiisu ayaamahanba is soo tarayeen koox ilaa 7 iyo 8 xubnood lagu sheegay oo dhinaca Buuhoodle ah iyo dhinacan kale ee Qorulugud odayaal midhar ah oo kasoo jeeda ayaa waxay leeyihiin aynu nabad halkaas kaga dhawaaqno, aynu nidhaahno jiidda waa laga heshiiyey. Dhowr arrimood baa imanaya oo su-aal labadaba uga baahan. Meesha ciddii isku dishay waa la garanayaa, ciddii ku waxyeelowday ama ha ku dhimata ama ha ku dhaawacantay, labada dhinacba waa la garanayaa. Damaanadan ah xubnahan iyo xubnahan oo annagaa ka wada hadlayna halkan, iyagay u taallaa halkay u falkin doonaan. Waayo nin diriirta qaybka ah oo dhibta qaybka ah oo dhibanaha qaybka ah oo difaaca qaybka ah iyo nin dhinacan kale ahaayoo weerarka qaybka ahaa oo weli halkii taagan oo qorigiisa haysto oo uusan isagu ka hadlin kana xaajoonin oo qolo kale ka wada hadashay, waxba kama xidhmaan ninkaa. Waxaan uga jeedaa haddaan soo ururiyo, meesha ciddii isku dishay waa la yaqaanaaye, ha ka wada hadasho nabad. Nabadana taa la dhirin dhirinayo ee garaad, waxaan ku ihi garaad Kulmiya wado mid ka dhow anigu ma arko. Taa uun ha la kobciyo, ha la koriyo. Laba ardaa oo SSC Khaatumo iyo SNM ha loo wada hadlo. Ragga halkaas Shangeed nabad u raadinaya ee ka hadlaya ee tiimka ah ee kooxda ah ee runtii aan xoogaalka u nahay waxay raadinayaan iyo waxay yihiin iyo cidday gacansaarka la leeyihiin ba la ogyahayna, dadka ha lugoyneen aan odhan lahaa anigu qoladaas. Midna waan u sheegayaa reer Buuhoodle guud ahaan, nabadaan Ceerigaabo helin oo Salinta helin oo Guumaysi helin oo Buqdharkayn helin oo xuduudkaa dheer ee Habarheshay ka sokeeya intaas la wada joogo ee qorigu isku fooraro nabadaysan helin oo ay Shangeed heli kartaa ma jirto, caqligana ma geli karto. Shangeed keliya yaa nabdaysa, kadibna labada wiile isku hor fadhiyaa intay halkan ka baxaan dhufayskaa kale ee xabaddu ka dhacaysa ha isku rideen. Caqliga ka talinaya anigu ma fahmin siduu wax u wado. Warku wuxuu ku idil yahay meeshan ciddii isku haysay ha ka wada hadasho, cid gaara wax u xagaysataanayay jirin. Hal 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 wax bay samayn kartaa cidday wax xagaysataa, inay ummadda isnacsiiso, dadku kala shakiyo. Waa haddii aan dad baraarugsan oo abdheyda la helin oo toosh ku ifiye la helin. Marka qolada waxaan odhan lahaa nabad cid waliba heegan bay u tahay haddii la helayo, nina ma diidi kare, nabadiidna waa alla diidi, ummadda ha lugoynina, beenna ha u sheegina. Qoladaana intaasaan dhihi lahaa. Hadaa wabillahi tawfiiq.